Waxaan rabaa inuu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, in aniga ilaa maanta oo bisha ay tahay 2 aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofkii danaynaya, haddii aniga aan joogay, haddaan maqnahayba, waad iman kartaan cisbitaalkan, waa isku daaweyn kartaan. Haddii aad danaynayso, annaga online baan ku wada hadli karnaa, anaa kuu dalbaya baaritaanada, anaa kuu dalbaya daawada aad u baahan tahay. Reer Nairobi iyo dalka Kenya na waxaan leeyahay, wixii beritoole ka bilaabato oo 3da bisha ah inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital. Haddii aad danaynayso, meeshaas ayaad noogu imaan kartaa. Cisbitaalka ku yaalla magaalada Nairobi ee 10 Street, Eastleigh ah, xaafadda Eastleigh, waa qalabaysan yahay. Wax allaala wax loo baahan yahay waa yaallaa. Raajaa taalla, computeraa yaalla, tubada kor iyo hoosaa la gelinaya taalla oo endoscopiga la yiraahdo. Waxaa laga helayaa mataqaanaa baaritaanada kala nooca ah, dhiiga kala nooc iyo saxaro iyo wax kasta oo la danaynaya waxaad ka helaysaa. Maaragta khalatin khalimada kala nooca ah waad ka helaysaa. Emergencyga ka maqnayn meesha, ICU iyo HDU wax la yiraahdo ayaa meesha laga helayaa. Dhalmadii ayaan meesha ka maqnayn laftigood way yaalaan, waa lagu dhali karaa cisbitaalka. Waa wax waa qalabaysan yahay, wax walba waa yaalla oo loo baahdo, waa lagu dhali karaa. Marka Soomaaliyay, waxaan leeyahay, bukaan socod iyo bukaan jiifba waa iman karaan Nairobi. Muqdisho way noo iman karaan bukaan socod, bukaan jiif laftigood. Haddii aad danaynayso magaalada Muqdisho waad iman kartaa. Kan Nairobina anigaa jooga, dhakhaatiir kalaa joogta, Sawaaxili ku hadla iyo Soomaali ku hadla iyo waxyaalo fara badan, dad fara badanaa jooga, waad noo iman kartaan hadduu Alla idmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.